Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ku kala sugantihiin, sanad wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyadii goosgooska ahaa, islamarkaasina aan ugu talagalnay inaan idinkula dabaaldegno barnaamijka sanadka cusub ee shabakada caalamiga Raasamaal News. Daawadayaal, barnaamijka hadda waxaa iigu martay islamarkaasna goobtani kusoo bandhigi doono qoobka ciyaar iyo welibana heesaa aada u fara badan alfanaan Mustafa Door. Mustafa, gorantii kusoo dhowow saaxiib barnaamijka. Sanad wacno wanaagsanna waanu ku leenahay doonahay badar Raasamaal News.
Aad iyo aad ayaan dhawahay, saaxiib Khaalid.
Mustafe, maadaamaynu ku guda jirno oo sanad cusub oo bilowgiisa aynu taaganahay, sanadka cusub maxaad ugu talagashay? Maxaad se ka xasuusataa?
Horta sanadka cusub waxaan ugu talagalay heeso, hees aad igu muhiimsan, hees la dhahaa Arxan. Waxaan kaloon aad u jeclahay inaan kaga qayb qaato heeso kulley aniga ii diyaar ah. Waxaan kaloon leeyahay sanadkii tegayna dee siduu naga tegay bashbashi barwaaqo, kanna waxaan rajeynaya inuu guul inaguna bilowno, guulna inugu dhammaado.
Insha Allah. Mustafa, ma jirtaa waxyaala fagtiyo saameyn ku yeesha naftaadoo markaa sanadii hore ee 2014-ka aad ku xasuusato?
Kulley haa, waxyaabo badan baa jira, balse aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay kulley way jiraan baan leeyahay.
Heestabaad ku furaysaa barnaamijkan sanadka cusub, Mustafa?
Waxaan ugu talagalay hees cusub oo sanadka cusub la koosanaysa oo la yidhahda Arxan. Ereyada iyo laxanka anigaa sameeyey, muusiga waxaa tumay macalinkayga oo jooga waddanka Holland oo la yidhahda Maxamed Weerow, aan aad u salaamayo meel walba joogana. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ku salaamaya saaxiib. Heestaas ayaan jeclahay inaan ku furo barnaamijka.
Daawadayaal, inakoo ku guda jirna barnaamijka dabaaldega sanada cusub ee 2015-ka, siina sabootiyena sanadkii hore ee 2014-ka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad nagula raaxaysataan heestaasi Arxan iyo alfanaan Mustafa Dolar.
Arxanay kalgacaylkan ogadayda dusheeda kayfa la baxaayo adiga ku abuuray. Arxanay kalgacaylkan ogadayda dusheeda kayfa la baxaayo way ah adiga ku abuur. Hallilkaan fikiraa oo dhahdaada caddee, haddana aroortiiba ama kaag la kulmaa eraygii kalgacaylka yaa u sheega idhaahda. Hallilkaan fikiraa oo dhahdaada caddee, haddana aroortiiba ama kaag la kulmaa eraygii kalgacaylka yaa u sheega idhaahda. Idaadka jacaylkee amusiiye naftayda ayaan baan sugayaa anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge. Idaadka jacaylkee amusii naftay Ayaan baan sugayaa anigoo awood leh, aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh, aan ka sheegan afkayge. Rajadii ayahayga ilaa maaya aroosyo anfacaynu wadaagno istareexina maaye. Rajadii ayahayga ilaa maaya aroosyo anfacaynu wadaagno way ah istareex wanka dhee. Ayantaan aragaagiyo egmadaadana waayo, inta deeqay codkaaga dhegahaygu u baahdan, ogsoonow noloshaydu ansax maaha xabiibti. Ayantaan aragaagiyo egmadaadana waayo, inta deeqay codkaaga dhegahaygu u baahda, ogsoonow noloshaydu ansax maaha xabiibti. Eedaadka jacaylkee aamusii naftay ayaan baan sugayaa anigoo awood leh, aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh, aan ka sheegan afkayge. Eedaadka jacaylke aamusii naftay ayaan baan sugayaa anigoo awood leh, aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh, aan ka sheegan afkayge.
Maxaa tiri Mustafe? Eedaadka jacaylkee aamusiye naftayda.
Ayaan baan sugayaa anigoo awood leh aan ka sheega nafkayga.
Alla yaa Ciise. Marka waxaad leedahay haddii iminka maanta iga yara ogtahay, laakiin maalin baa jiraysaan anigoo moogta quwad leh, markaa xoog isbidayaan, markaa leeyahay nawa sidaa arrin.
Dabcan kulley waa saas unbay tilmaamaysaa heesku.
Gartay.
Saasay tilmaamaysaa.
Heestaasi goormay kugu dhalatay inaad curiso, Mustafe?
Kulley waxay ku dhalatay heestaasi sabab awgeed. Waxaa jirta waqti anigu aad qof aan si dabcan ahaan aan uga helay ayaa igu kaliftay kulley heeskaas inaan sameeyo.
Gartay.
Kulley hadafkeeda ujeedadeedna mar dambe ayuun baan jeclaan lahaa.
Ma gaadhayse?
Kulley Waan haafgaadhay, laakiin insha Allah weli awooddii maas badin weli.
Gartay. Maalin baa jiraysa, laakiin insha Allah adigoo awood leh.
Haa, maalin baan jira. anigoo Aan ka sheega nafkayga.
Aad ka sheegan afkaaga.
weli Waa dhan yahay.
Arrinku waa dhan yahay. Mustafa, waxaa jirta hees Dhaawac la dhahdaad samaysay.
Sax.
Bal heestaasi warbixin kooban naga sii, intaa kabacdina ooda kaga qaad, maadaamaynu dee ku jirno sanad cusub oo dadku aanay jeclaynba in markaa hadalka iska badan. Waxaanu doonaynaa inuu dadku maanta aanu la raaxaysano sanadka cusub aawadii, markaa qoobka ciyaarku aanu badino.
Kulley heesta Dhaawac ereyada iyo laxanka anigaa sameeyey, laakiinse kulley heesta aan ereyadeeda hadda waxaan u haneeyey ninkii heesta qisadaas ku dhacday, wiil dhalinyaro saaxiib baan nahay, iyo heestaas ku dhacday waa qiso dhaba. Kulley iminka heesta ninkaas un baan ugu talagalay u haneeyey. Laxanka anigaa sameeyey, muusigan waxaa tumay macalinkayga Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaanyo oo hadda jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waan ku salaamaya saaxiib meel walbaad joogto. Kulley waxaan jeclaan lahaa heesta inaan ku xigsiisano barnaamijka Dhaawac.
Ooda kaga qaad, Mustafa.
Sax.
Dhala rogay naftiiso qalbiga dhaawac weyn u geystay, adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxyihiisa. Adaa dhala rogay naftiiso qalbiga dhaawac weyn u geystay, adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxyihiisa. Ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, intaa dhaqsa loo daweeyaa dhibyari loo urursamaada. Ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, intaa dhaqsa loo daweeyaa dhibyari loo urursamaada. Beeniyo dhalanteed hawaa ayaad ku dhistay jacaylka, kalsoonidaad dhowrtay buu isagoo dhab u qaatay. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dhashay waxaad ka dheebsato nasiibka. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dhashay waxaad ka dheebsato nasiibka. Dharaartii xujeeye ku dhahay Jacaylkaagu waa been. Markuu kelmaddaa dhagaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Adaa dharaartii xujeeye ku dhahay jacaylkaagu waa been. Markuu kelmaddaa dhagaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Ileen dhaawac baad ku beertee, nabaro ma ku dhiga jidhkiisa? Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Ileen dhaawac baad ku beertee, nabaro ma ku dhiga jidhkiisa? Dhiiggii habeenka ka daatay, ruuxii shubmee dareeray, dhakhtarkii dhayayaa ka jeesto, dhalintaa wada oyday. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe. Ifraax qalbigaad ku dhashay, waxaad ka dheefsato nasiibka. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe. Ifraax qalbigaad ku dhashay, waxaad ka dheefsato nasiibka.
Maxaa tidhi?
Ifraax qalbigaad ku dhashay, waxaad ka dheefsato nasiibka.
Nasiibka.
Sax.
Maxaa tiri? Ciilkii maxaa tiri? Isku jexjeexay iscajaayib.
Kulle horta heestaasi waa sida u dhacday. Waxaa erya ku jira mid keliyaba oo mid kale lama malaawala, mid kale lama misaalin. Wuxuuba si dhacda life ayaa u dhacday, si dhaban ayaa u dhacday kulley. Laakiin iminka nasiib wacan waxaan leeyahay labadii qof hadda waaba is heleenba, waxay iminka wada joogaan dalka Sacuudi Arabia. Inantan markii dambe aad ka daba tagtay aakhirkii.
Mustafo, haddii labada qof isku guursadaan oo lacag ilaha calaf isugu daro, miyaa soo saareen marka heestii tii hambalyadana?
Tii hambalyada way ku xigtaaba imika, waa diyaariyey tii hambalyada, insha Allah soo saaristan baare.
Insha Allah.
Insha Allah.
Mustafa, waqtigoos ka kooban aawadii, maxaad ku xigsiin lahayd heestaas?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku xigsiiyo hees la dhahdo Hiil. Kulley maan jeclayn inaan caawa eryada dhan wada qaato, ama maanta waxaan jeclaa inaan kulley leela qaato ba.
Bal laba iyo saddex midh oo cod ahaan ah hadda.
Kulley hees la dhahdo Hiil, eryada iyo laxanka kulley runtii aniga ayaa sameeyey. Kulley qisada halkan kuma soo koobi karo iyo sababtaan u sameeyey, laakiinse waxaan leeyahay haddana in yaroo erya ama aan kaa tusaaleeyo wax yar, waxay odhanaysaa: Anigu halbaan ku leeyay haween hadalkood harayn, hawada beentay hayaana waa kala hadhi hayeelin.
Waa talo idilkeed oo isku soo gabagab markaa.
Kulley haa, heestu kulley waxay xambaarsan tahay ereyadu muka dhex arki doonaa ma leeyahay.
Bal Mustafa, waa yahay, intaynaan heestaa u gelin, waxaan doonaya inaan su-aal yaroo kooban ku weydiiyo.
Sax.
Mustafa, maalintebay kugula yaab badnayd inta adduunka ku noolay?
Kulley wallaahi dee noloshu maalinba wax kula yaabiyo, adoo taa la yaababa wax kale kaasa yaabinaya. Kulley dhacdo weyn oo aan la yaabo kulley ma arag. Haddii dee aan ka fikiro wax laga yaabaa shaandhayo inay midun soo baxaysa, laakiin hadda ma xasuusinin.
Gartay. Dhowdeer waxaan idinka ballan qaadaynaa barnaamijkan gaarka waxaan ugu talagalnay keliyaata munaasabadda sanadka cusub, laakiin waxaan idinka ballan qaadi doonaa daawadayaal barnaamijkeenii aad nooga barateen ee madasha sugaanta iyo xiisaha maanta inaan Mustafa keeni doono miiskiisa, islamarkaasna aan aad u wada ciyaari doono, Mustafana wax badan ka ogaan doontaan insha Allah. Mustafe, bal heestaasi ooda kaga qaadina koo gabagabadii barnaamijka ku jirna.
Hasaawaha Hadduu cadow soo haleelay hasaawaha sheekadeyni, hadduu cadow soo haleelay marbuu iska iman horteyne, haddaaley hawba joojin. Hasaawaha sheekadeyni hadduu cadow soo haleelay, hasaawaha sheekadeyni hadduu cadow soo haleelay marbuu iska iman horteyne, haddaaley hawba joojin. Anigu halbaan ku leeyay haween hadalkood ha raacin, hawada beentay hayaana waa kala hadhe ha yeelin. Anigu halbaan ku leeyay haween hadalkood ha raacin, hawada beentay hayaana waa kala hadhe ha yeelin. Haddaad noqoto hantaa khalay hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe. Haddaad noqoto hantaa khalay hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe. Ilowga caashaqayna ciddii quruxay hujuumta, ilowga caashaqayna ciddii quruxay hujuumta, inay heeryada ka tuurto ha hodumee ha yeelintiisa. Ilowga caashaqayna ciddii quruxay hujuumta, ilowga caashaqayna ciddii quruxay hujuumta, inay heeryada ka tuurto ha hodumee ha yeelintiisa. Hankiyo himilada jacaylka balyay noqon hantaloosha, howlaha kalgacal dhankaaga injiyo ka adkee hareera. Hankiyo himilada jacaylka balyay noqon hantaloosha, howlaha kalgacal dhankaaga injiyo ka adkee hareera. Haddaad noqoto hantaa khalay hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo anaa nimcooy anaa kaaga Nacabe. Haddaad noqoto hantaa khale, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy, anaa kaaga hiili nacabe.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaas ayaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aan ugu talagalnay munaasabadda inaan ugu dabaaldegno munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka, kuna sii sabootino sanadii hore ee 2014-ka. Mustafe, inagoo gabagabadii ku jirna, maxaad kaga faa'idaysanaysaa?
Waxaan kaga faaidaysanaya halkan waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabta inta magacayga iyo muuqayba garanaysa. Waxaan kaloon si khaas u salaamaya hooyada iyo aabahay, dhammaan faamligayga. Waxaan kaloon aad u salaamaya saaxiibkayga dunida ugu qaalisan, runtii aadnan jecloo, jooga waddanka Austria, gaar ahaan waddanka Austria jooga, saaxiibka Cabdinaasir Cumar Axmed Bika ayaa la dhahaa, Kabtan Bika inta kule la yaqaana, ayaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo si khaas aan marnaba iloobi karaan salaamaya Faculty of Agriculture oo ah qaybteedaan dhigano jaamacadda Burco University. Aad baan u salaamaya, adigana aad baan ku salaamaya.
Waay Mustafa, aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaal, gabi ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waa bahda shabakada caalamiga ee Raasamaal News oo idinkaga tegaya nabade.
Waan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay.